Sala Allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan idin leeyahay habeen wacanoo wanaagsan. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaan idin leeyahay habeen wacanoo wanaagsan. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto intii maanta dhimatay, ciidankii Soomaaliyeed ee maanta lagu laayay Aadan Yabaal. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto. Waa ku salaama walaashay Nawaal Saare 77, kulli wada salaama walaalahay aan jecelahay qaaliga agteeda ka ah. Waxaan rabay inaan meeshaan aan warbixin faahfaahsan aan ka bixiyo dagaalkii ka dhacay Aadan Yabaal iyo hadalkii madaxweynaha Jamhuuriyadda oo ku hadlay iyo muxuu ahaa Xamse Cabdi Barre oo maanta kaarkii codaynta ka doontay xaafadda Shangaani ka doontay. Intaasoo rabaa inaan isdul saaro. Saakii dagaal ayay kooxihii argixisada ay ku soo qaadeen deegaanka Aadan Yabaal. Dhowr jihay ka soo galeen iyagoo wata qaraxyo wata. Wixii dhaceen, ciidankii meesha joogay waa lagu jebiyey. Al-Shabaab waxaa u suurto gashay inay qabsadaan saadkii iyo taliskii ciidanka inay qabsadaan. Mar haddii ciidanna taliska iyo saadka laga qabsado, waad ogsoon tihiin ciidankii qaarna waa dhintay, qaarna gacantii Shabaabkay galeen. Waxay tageen meel tuulo ah u dhow oo magaceeda hadda ma xasuusto, magaceeda iga maqan, tuulo baasi ahayd, magaceeda iga maqan. Odawaa iyo ciidankii qeyb la socota ayaa waxay tageen meel tuulaha u dhow. Tuuladaas markii ay tageen, ayagoo isku qabanqaabinaya meeshaas, ayaa haddana weerar kale lagu soo qaaday. Weerar kale marka lagu soo qaaday, haddana waa kala firxadeen. Waxay tageen meesha la yidhahda Moqokori, ayay halkaas isku aruursheen ciidankii, halkaasay joogaan caawa. Saraakiishii qaaraa nool, qaarna waa dhinteen. Ismaaciila ka mida. Marka iyo saraakiil kalaa ku dhintay meesha, Moqokoriyay joogaan. Ilaa iyo hadda waxaan wax wara laga haynin ninkii la dhahayay Shuute, ayaan wax wara laga haynin, nolol iyo geri weli laguma hayo. Intaasoo dhanna maanta dhan baan raadinayna, laakiin Odowaa waa fiican yahay, waa nabad qabaa, iyo ciidan la socday oo badan waxay joogaan Moqokoriyay joogaan. Maxaa loo baahan yahay marka dhacdaas markay dhacdo? Maxaa loo baahan yahay? Iyo hadalkii madaxweynaha maanta uu ku hadlay. Madaxweynuhu maanta wuxuu yidhi maalinna wuxuu yidhi waa guulaysanaysaa, maalinna waa lagaa guulaysanayaa. Mudane madaxweyne, shalay adaa afkaaga waxaad ka lahayd wiilal yaryar oo cagacad oo aan tabar haynin oo aan ka dhaqaalo badan nahay oo aan ka hub badan nahay, waxba igu qaadan mayso. Waxaa nasiib darro ah adoo madaxweynihii dalka ah maanta ciidankii dowladda iyo hubkii dowladda iyo dhaqaalihii dowladda iyo taageeradii beesha caalamka intaas adoo isku haysatid, in maanta aada la sinaatid kuwii shalay aada dhahaysay waa ilmo xumoo cagacad oo aan mataqaanaa lagu qaadahayn maalmo kooban, inaad maanta aada ciidamadii aada la sintid. Muxuu ahaa ilmahaas xunxunka ee mataqaanaa cagaha cad ee aada sheegaysay? Tacsi kama aadan dirin, kama aadan shirin.
Ma aadan dhihin xaggee guuldarradaa ka timid. Saraakiishii howlgalka u qaabishaneed lama xisaabtamin. Waxaa ku soo koobtay dhib ma leh, maalinna waa laga adkaaha, maalinna waa mataqaana adaa adkaanaysa. Hadalkaas asaga ah wuxuu dhaawac ku yahay bulshada ummadda Soomaaliyeed, wuxuu dhaawac ku yahay ciidanka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu waxaa la gudboonaa maanta inuu shirka uu ka hadlay uu ka qudbeyhayo inuusan ka qudbeyn. Xamse Cabdi Barre waxaa maanta la qumaneed Shangaani inuu saf u galo kaar doorasho. Waxaa ugu fiicneed ciidankiioo dagaal ku socda, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo war iyo wacaal laga haynin, saldhiggii ciidanka Aadiyabal waxay ahayd taliskii guud ee ciidanka gobollada dhexe loogu talagalay ahayd, talis guuday ahayd. Ugu yaraan ciidan dhowr kuna lasuu gooyey iyo saadkooda lasuu geeyey meesha. Waxay ku habbooneed madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu markay dhacdaas maqleen inay wasaaradda gaashaandhigga intay tagaan, barta hoggaaminta fadhiistaan, ay halkaas dhaqdhaqaaqa ciidanka iyo midka nool iyo midka dhintay inay kala socdaan, shaqooyinka ay hayeen dhan ay joojiyaan. Waa haddii nidaam dowladnimo iyo sharci dowladnimo iyo qurux dowladnimo ay yaqaanaan wey. Laakiin inuu Xamse Cabdi Barre kaar u galo ciidankii dhiiggiisa qulqulaya u galo, muxuu ahaa Shangaani uu yidhaahdo waxaan ka doonaha kaar oo codbixin, madaxweynuhuna shir xuquuqul insaanka looga hadlayo Muqdisho ka furantow soo istaago yidhaahdo dhib ma lahan, maalin waa laga guulaysaha, maalin waa guulaysahaynaa, oo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo cududii dalka ah oo taageeradii dadka ah oo dhaqaalihii dalka haysta oo saadkii dalka haysta oo wax allaa beesha caam garab taagan tahay inuu la misaal dhigo kooxo yaroo argagixiso ah, inuu ku darajo ka dhigo yidhaahdo maalina waa laga adkaa maalina. Waxay taas muuqataa aqoon la'aanta dowladnimada ah ee dalka maanta ka jirta. Waxay dhaawac ku tahay oo niyad jab ku tahay ciidamadii qaranka Soomaaliyeed oo aan wuxuu ka dilay ereygaas, wuxuu kaga dilay mooralkuu kaga dilay, mooralka ayuu kaga dilay. Ilaahaa idinku dhaarshe, Ilaahaa idinku dhaarshe, ma saaka wixii dhacay oo aan dhegta ku hayna annaga ilaa saaka ilaa ay haddeertan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, saddex taleefanaa marow haya, kan waa kii saddexaad hadda ii daaran, labada kale dabay ku jiraan. Intaas taleefanaan ku hadlayna, war xagga ka warrama, war yaa nool, war yaa dhintay, war hebel yaa arkay, heblow ma joogaa, xaggee ciidanka la suu geeya, xaggee difaac kaga jiraan, xaggee ku aruursan yihiin. Waxaa ka sii daran madaxweynuhu khudbaddiisa waxaa ku jirtay aniga keliya halay ammaano oo yaan laga sheekeyn jabka ciidamada ku dhacay iyo maanta khasaarihii dhacay, yaan la sheegsheegin, siyaasiyiintu iyose wax kale ka dhigin. Siyaasiyiintu annagaa ka mid a, runta annagaa sheegayna. Adeer, waa ku fashilantahay meeshaas. Waa dhaawac xun iyo dhaqan xun oo aada maanta bilowdo wey. Markaan runta aan ka hadalno, soo waxaad garata maaha. Laakiin waxaa nasiib daraa kuwa ku ag joogaa waxay yihiin dulli fooqal dulli aan waxba aqoon. Intaas waa intaas. Waxaa la yaaba Xamse Cabdi Barre iyo golihii wasiirada laga rabay maanta inay heegan ahaadaan, inay mashquul ku yihiin kaar doorasho, doorasho been ah oo aan raalli laga ahayn, oo aan Soomaali isku afgaran, oo aan cidu raalli ka ahayn. La leeyahay doorasho qofkii cod ahaan kaarka isdiiwaangelinteeda aan gelaynaa, oo maxaa lasu iyadoo dhiiggii ciidanka socdo inay maanta waxaa la rabay wasaaradda gaashaandhigga intay tagaan, qaybta hoggaaminta ciidanka ay tagaan, ay halkaas ciidamada ka hagaan oo ay fadhiistaan oo niyadda u dhisaan oo ay istaan bay ahaadaan oo ay ciidamada isu aruurshaan. Waxaa maqan taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa nolol iyo geeri meel aan lagu ogeyn maanta, aan lagu ogeyn. Kadib baa la ogaaday.
Xilba iskama saarinba nimankaas, wax xila iskama saarinba, waxa baaba'aya, waxa la dilaaya. Waana ogeen qorshahan inuu muddo soo jiray in lagu tirtirayo ciidamadii dalka lagu tirtirayo. Anagu waa ogeen, mar horaan sheegnay, dadka qaar la rumaysan waayo, laakiin inay nimankan dalka jooga oo Xasan Sheekh kow ka yahay inuu u adeegayo cadow ummadda Soomaaliyeed u adeegayo, oo wiilashaas Soomaaliyeed ciidankaa lasoo tababaray in la xasuuqo oo la laayo oo u yimid dalka, u yimid inuu dalku wuxuu u yimid oo loo doortay in dhismahaas ciidankaa in la laayo u yimid Xasan Sheekh. Waxaad ka garan kartaan, Ilaaha idinku dhaarshay, maanta wixii dhacay madaxweynuhu waa qoslaya, waa ninkaas qoslaya, macno ma laha. Maalina waa adkaanaysaa, maalina waa lagaa adkaaha, waxba dhibaataa ma laha. Maalin adaa wax raacdaysanaysid. War madaxweyne, kuwaad dhehaysay dacas ma wataanoo waa ciyaar xunxun, hal maalinaan soo afjaraynaa, miyaad maanta la simaysaa ciidankii qaranka Soomaaliyeed? Ilaaha idinku dhaarshay. Taas waxay u muuqataa marka madaxweynuhu inuusan kala jeclayn, raalli uu ka yahay in la dilo oo la xasuuqo ciidanka Soomaaliyeed, saraakiishii ciidanka lasoo tababaray. Oo shalay wuxuu dhahayey markii xilligii Farmaajo, wuxuu dhahayey Xasan Sheekh wuxuu warqad u qoray safiirka Turkiga, warqad u qoray, markaasuu wuxuu lahaa: "Yaan ciidan lasoo tababarin, naga joojiya ciidamada aada tababaraysaan." Ilaa berigaas Xasan waa ninkii inta soo fadhiistay meediyaha yidhi: "Aniga dadka dhahaya ciidamo xoog lahaa la dhisaa, dowlad xoog badan dhisaa, aniga waxaasu ma jecli, raalli ka mihi in ciidan xoog badan la dhiso, raalli ka mihi." Horeobuu noogu sheegaba, horay oobuu noogu sheegay. Soomaaliya dadkaa garan waaye. War meeshaa nin cadow aha fadhiya, u adeegaya shishay, u adeegaya jooga. Dadka waa u sheegnay, waxaan ina Soomaaliyey, ninkaas Soomaali dhalada maaha, cadow shisheeyaha meesha keenay, kursiga soo saaray. Taa ha la ogaado. Wiilashaas maanta ku dhintay Aadan Yabaal ee dhibaatadu ka gaartay waa ninka aan ka dagigaxoon oo aan dhihin Allah u naxariisto, ee warkiisu ku soo koobay: "Maalina waa laga adkaaha, maalina waa adkaahaysaa." Aawe diyaaradihii dalka la keenay? Aawe nimankii dhahaya helicoptera la sugado, ciidankii helicoptera loo keenay dhahaya aawen? Aawe diyaaradihii Bayraktar iyo Akinjidii la sheegaya aawen? Maxaa ciidanka lagu difaaci waayo? Waxaasoo idil waxaa ka dambeeya anigu ogsoonna ognahay. Taas xagga ciidhiga. Qodobka labaad wuxuu yahay oo aan rabo inaan halkan ka sheego, niman yahow, midaan la yaabanahay Soomaaliyeed, mid baan la yaabay, mid baan la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay Soomaaliya sida hadda sharciga beebeenta uu qabo, aan ka soo qaadno 4.5 la yidhaahdaa. 4.5 waa sharciga hadda Soomaaliya ka jira. Inkastoo kaas anigu aan rumaysnayn inay dadku qofna kaamil u yahay, qofna uu bar yahay, aniga ma rumaysnin dadku inay siman yihiin Soomaaliya ay midtaan aaminsanahay. Laakiin hadalkaas dan aa meeshaas iga gashay, waxaa rabaa danta iga gashay inaan idiin sheego. Iga raalli ahaada kuwa lagu xadgudbay oo layidhi baraa tihiin, raalli ka ahaada. Anigu ujeeddanka leeyahay caawa afar iyo barta waa Hawiye iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo Dir, waa afarta qabiiloo waaweyn. Barkana waa qabaa'ilada kaloo yaryar. Waa say yidhahdaa, anigu ma dhihin, waa sidii la yidhaahdo. Waxaan rabaa Soomaaliyeed, Digil iyo Mirifle inta meel fadhiista shiraaya oo odayaashood hadlaaya lama arko. Daarood intuu shir isugu yimid cataabaya cabaadaya lama arko. Dir intay shir isugu timid shiraysa lama arag. Ilaahaa idinku dhaarshay, kuwaan magaca Hawiye sheeganaya oo haddii ay xataa madaxweyne yihiin oo ay kursiga ku fadhiyaan cataawga wada, cataawga wada, haa Haddaan Hawiye nahay, haa, beesha Dira nagu soo duushay, dagaalkan Diraa wadda, haa, 91-dii waa ogeedeen markaan Hawiye markuu midaysan yahay, 91-dii waa ogeedeen mataqaanaa Daarood say isaga dhacsheen, haa, say u saareen, haa, ma wiilasha xunxunka oo Shabaabkahan mataqaanaa, war Hawiyow kaca, war Hawiyow kaca, war Hawiyow kaca. Ilaa 91-dii maantoo 2025-ta ah Hawiyow kacay taagantahay. Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca. Dalka ayagaa maanta maamula, madaxweyne ayagaa ka ah, taliyihii nabadsuguudda ayagaa ka ah, taliyihii ciidanka xoogga ayagaa ka ah, wasaaraddii arrimaha dibadda ayagaa ka ah, wax allaala macaa ra-iisul wasaaraha ugu dar Xamse wuxuu haya lama arkay, ayagaa isku ah. Muqdisho iyo gobolka Banaadir ayagaa la wareegay. Balbalaayada tan ilaa iyo hadda uun Hawiyow kaca ku jira. Warnimayow, Hawiyow fariista, Hawiyow fariista oo dega, wax dhahaya ma la waayo. Hawiyow kaca 91-dii ilaa hadda Hawiyow kacan maro weynaaye, war Hawiyow dararla ku degoo fariista, wax dhaha ma la waayo Soomaaliya. Oo eeg, Cabdiqaasim markii lasoo doorahayo waxaa dalka ciidamo shisheeye hala keeno. Markaasay ciidamo shisheeye haddii la keeno waa naga aargoosahaya. Haye, Cabdullaahi Yuusufaa la doortay. Waa Daarood, waa naga aargoosahayaan, waa Daarood, waa naga aargoosahayaan. Farmaajaa yimid, waxaa ogeedeenaa dhacaya Xamarka dhacaya. Farmaajo waa Mareexaan, waa Daarood, waa naga aargoosaha. Maanta oy taladii gacanta ku hayaan oo madaxweyne ay yihiin oo sadbursi ay sameeyeen oo meel kasta ayagu isu dhiibeen oo ay gobolka Banaadir annagaa iskale ay taagan yihiin oo ummadda Soomaaliya ka dhexeey, caasimadda Masar ka dhexeysa ay leeyihin annagaa iskale, oo ay Ilaaha idinku dhaarsheen. Yaa arkay hadda? Bal fiirsha taliska nabad sugidda Nisaa, taliyuhu waa Hawiye, taliya ku-xigeenkuna waa Hawiye. Wax dhacay taariikhda ma aha, ogaada. Sanbaloolshaa ah taliyaha, taliya ku-xigeenkana waxaa ah ninka la dhahaya Saadiq Joona ah. Allah idinku dhaarshee, aaway qaybtii lagu soo heshiiyey 4.5 lagu siiyey? Aaway wasiirkii arrimaha dibadda ayaga ah, wasiirkii cadaaladda ayaga ah, taliyihii ciidanka xoogga ayaga ah? Intaas iyagoo isku haysta oo dhaqaalihii dalka gacanta ku haya, maantay Xamar waxay ka dhex leeyihiin: yaa Hawiyaahow, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, Hawiyow kaca, ar Hawiyow kaca, Diraana soo weerartay, haa, Hawiyow, Hawiyow, Diraana soo weerartay, habababababa. 91-dii waa ogtihiin xooggaan lahayn, Daaroodka annagaa jibina, waa ogtihiin. Haa, markii muxuu lahay Cali Cabdullaahi Cosoble, Xawaadle waatii gacmaha laga gogoyhaye, Ceyr waatii mataqaana ceershi lagu shubaayey, Gaalkacyo wixii ka dhacay waa ogsiintay. Daaroodka saas noo gala, hal beryaan ka adkaanay oo aan raacdaynay. Maanta ma nimankaan Shabaabkahaan u daahaynaa? Halqabsigoodu waa intaas. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee dagaalamayana Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirifle iyo beeshaad ay ka kooban yihiin. Ilaahaan kugu dhaarshay, wiil Soomaaliya oo dalka inuu difaaco loo soo tababaray oo dhegihiisa waxaas ay ku dhacayaan, waxaas ay ku dhacayaan qabiilka oo mas-uuliyiintii dalka jooga ay saas u hadlayaan, wiilkaas cuqdada gelaysaa yaa geshay? Yaase u sababa ilaa Soomaaliya? Yaase u sababa? Madaxweynihii qarankaa jooga dhihi maayo waryaada aniga hay ceebeynina oo Hawiyaan shira iyo Hawiyaan shira inta naga dhaaftaan, ummadda Soomaaliyeed isku keena oo ummadda ii soo duma, waxaana waa ceeb dhihi maayo. Asaa gogosha dhigay, asaa lacagta bixiyow hayo, asaa ogol inay saas loo hadlo, asagaa ogol. Ilaahaa idinku dhaarshe, anigu Daarood shiraya ma arkin oo eed sheegahaya ma arkin, Dir shirayso eed sheegahaya ma arkin, Digil iyo Mirifle shiraayo eed sheegahaya ma arkin.
Beesha shanaadoo fadhiyo eed sheegahay lama arkin. Jareer weyno hadda ugu dambeysayoo janankoodii la dilay ayagoo shiraya cataabay lama arkin. War nimankaanow, haddii dalka ay gacanta.